Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon ee warka caalamka ee Hiiraanweyn. Dowlada Soomaaliya oo faahfaahino ka bixisay howlgaladii ugu dambeeyay ee ka fulisay gobolada dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo maanta gaaray magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sidee maamulka Koonfur Galbeed oo xukumo kala duwan ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo askar ka tirsan dowlada Soomaaliya. Dowlada Soomaaliya oo maanta dah furtay xarunta ugu weyn ee daryeelka dhaawacyada u baahan gurmadka degdega. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Xisbullah oo yeelatay hogaamiye cusub kadib dilkii hogaamiyihii hore Xisbullah Xasan Nasrullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobadii oo kooban ayaa soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahino ka bixisay howlgaladii ugu dambeeyay ka fulisay gobolada dalka Soomaaliya. Shukri Baryeere Maxamuud ayaa dhamaystireysa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgaladii ugu dambeeyay ee dowladda ay ka sameysay gobolada dalka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed ayaa ka warbixiyay howlgalka dalka loogu xoreynayay kooxda Al-Shabaab iyo khasaarihii la gaarsiiyay. Waxaana uu sheegay afhayeenka in ay ciidamada dowladda isku fureen wadooyin xiriiriya gobolada Baay, Bakool ilaa iyo Gadow, sidoo kalena meelo badan oo kamid ah dalka laga sameeyay howlgallo kuwaas oo khasaare lagu gaarsiiyay kooxda Al-Shabaab.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey, howlgallo barakaysan ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada kumaandoosta Danab, ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fulisay deegaanka lagu magacaabo Geerile ee hoostaga degmada Ceeldheer, waxayna halkaas ku dileen ciidanka kumaandoosta Danab 12 dhagarqabe, ilaa iyo dhowr iyo 20 dhagarqabana waa ku dhaawaceen sida xogaha nagu soo gaaraya. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku furay waqooyiga gobolka Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo, waddada xiriirisa ayay isku fureen. Waddada xiriiriso degmooyinka degmada Luuq, Qansax Dheere iyo Bardaale, waddada xiriirisa ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku fureen. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa howlgal qorshaysan oo barakaysan ka fuliyey deegaano badan ay ka mid tahay deegaan lagu magacaabo Dasheeg Waamo, waxaana lagu dilay deegaankaas horjoogo lagu magacaabo Maxamuud Cali Xuseen ee khawaariijtan ay u yaqiineen ama naanaystiisa ahayd Qayliyow, dadka deegaankana ay u garanayeen Goobe. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada lixaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanada kale ah Mudul Gagsooy iyo Mudul Baraawe, halkaasna waxaa lagu burburiyey.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa dhamaystiraya.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta gelinkii dambe si weyn loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya Delete Maxamed Delete iyo wafdi uu hogaaminayo. Soo dhaweynta wafdigaasi waxaa ka qayb galay guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale.
Soo dhaweyn loogu sameeyay VIP-da garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wafdigan waxaa ka hadlay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay wafdigan maanta soo gaaray caasimadda. Dileete Maxamed Dileete, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee dalka Jabuuti, ayaa sheegay inay wax weyn uga dhigan tahay safarkiisa caasimadda. Waxa uu u mahadceliyay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta maanta soo dhaweysay.
Waa munaasabad aada nooga qiimo badan oo aan soo dhaweyneyno wafdi hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka walaalaheen Jabuuti iyo wafdi ballaaran oo la socdo aan soo dhaweyneyno. Waa maalin farxad noo inoo ah. Waan runtii xildhibaanadii ilaa waqti dheer fadhiyay iyo dadweynaha soo dhaweynaya waa idin mahadcelinaya. Waxaana soo dhaweyneynaa maanta wafdi nagu culus, agteena qiimo badan ku leh oo waqti badan aan sugaynay. Alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa maanta ayaga nabad nagu soo gaaray, aan isugu nimid xarunteena maaragtay airportka Aadan Cadde maanta aan kusoo dhaweyneyno. Marka munaasabadaas maanta runtii munaasabad aad noogu qiimo badan weeye. Mudana guddoomiye, soo dhawaada adiga wafdigaagii. Marta ma diideen, magaaladiina baadana joogdiin. Hadda koraad iiga sheekeysay mar yacni adig oo inta kasii dhalinyar lagu soo dhaweeyey oo aad magaalooyinka dhowdhow hataa aad tagtay. Haddana insha Allahu, inkastoo weli burburkii raadkii Soomaaliya weli aathaartiis ay ku dambeyso, laakiin alxamdulilah sidii hore ma joogno, sidii waagaasna uma dhamaystirin, laakiin haddana meel fiican baan soo gaarinay oo aan walaalaha anaga soo dhaweyn karno oo maaragtay yani alxamdulilah taas oo naftarkeedina wax weyn aad ku leedihiin in la soo gaaro dadaalkeedii. Walaalaha Jabuuti oo ugu weyn yahay, ugu sareeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, adigoo guddoomiyaha ah iyo adigoo guddoomiyaha mar adigoo ra-iisul wasaare aadna soo dhaweysay, haddana adigoo guddoomiye aadna soo dhaweysay. Runtii tacabka aad tacabteen bay ka mid tahay. Walaalihiin aad iyo aad ay idinku faraxsan yihiin. Mas-uul iyo shacab maanta cid idinku faraxsanayn wafdigii guddoomiyaha ay wafdigiisa soo degaya markii la yidhi, runtii aad iyo aad ba magaalada farxad badan ugu jirtaa. Waa laydinku jecel yahay, walaalihiin u timaadeen. Warkii midinku dhaynayna oo diyaaradaad soo fuusheen oo safaraad soo gasheen, waa iswaraysanaynaa, waa degaynaa, maalmo isla joogayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Noo soo dhawaada.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Daleyta Maxamed Daleyta ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada Muqdisho.
Soo dhaweysta anigii walaalahii ila socdaan, farxaddan ku jirna, meel ajnabi ma imanin, dalkii labaad baan joognaa. Waxaan fursaddan baan sugaynay, laakiin markaan aragno sidaan noo soo dhaweysen, qalbi furan buu noo soo dhaweysen, waa farxaddii aniga iyo walaalahii la joogaan, yacni mahad aan ku celinayna insha Allah. Waxaan mar kale mar labaad maxaan ku dhahaa, xafladdii aad noo samayseen adiga iyo walaalahii arrintan u galeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay daafurtay xarunta ugu weyn ee daryeelka dhaawacyada u baahan gurmadka degdega. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhamaystiraya.
Muddo 2 sanaha ayaa ka soo wareegatay qaraxii Zoba 2, kaas oo galaaftay nolosha dad badan, sidoo kalena waxyeello ka soo gaartay dadkii ku sugnaa Zoba 2. Guddiga Gurmadka Qaran oo ka kooban wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo hay'adda Sodma ayaa dadka Soomaaliyeed ka soo aruuriyey deeq lacageed, taasoo loogu talagalay dadkii ku agoontoobay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii Zoba 2. Taakulada lacagtii ka soo hartay ayaa lagu dhisay xarunta dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo markiiba qaabili karto 200 oo qof oo xaalad degdeg ah ku jira, waana xaruntii ugu weyneed ee laga hirgeliyo dalka. Halkan waa isbitaalka Madiina. Waxaa halkan soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, waxayna halkan xarigga kaga jireen xarunta degdega gurmadka, waxaana xaruntan dhistay hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka. Mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta ayaa waxay sheegeen in guul weyn la gaaray, sidoo kalena taakulo laga soo aruuriyey dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta ayaa waxay sheegeen in xaruntan 200 oo qof ay qaadi karto.
Waana isdifaacaynaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idinkiis. Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay Bariga Africa oo dhan in ay gurmadkeenna degdega ay xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meeshaan usii soconno. Isbitaalkeenna dhiigga qalabka yaallaa Waxaa la ii sheegay inaysan oolin ayadana Bariga Africa oo dhan inaysan oolin oo maanta uu shaqaynaya. Runtii waxaan nimid oo aan 2 sano iyo waxoo bilo ka hor aan nimid ayada oo aan warehouse-kii dawada lagu kaydin lahaa uusan inoo shaqaynayn. Maanta uu inoo shaqaynaya. Waxaan nimid isagoo bangigeena dhiigga uusan shaqaynayn, maanta waa shaqaynaya. Waxaan nimid halkan oo kulligiin dee aad wada og tihiin, maantana halkanaynu maraynaa. Keliya dhaqista oo aad ogtihiin qofka intii laga qaadan jiray halka mil halka mar, waa ogtihiin, maanta asagana xarumo waaweyn oo casri ah ayaa inooga dhisan oo bilaash loogu sameeyo dadkeena. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaas kooban ayaa Ilaahay inoogu xaqiijiyey.
Arrintaas waxaan rajeynaya in wasiirka caafimaad ka hadlo inay noo furan tahay oo aan haysano bangiga dhiigga, laakiin waagaas bangiga dhiigga nooma furaynin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo kumanaan ku timiday oo aan abaabulnay ayaa dhiiggii shubtay. Dabcan adiga habeen ahaan waa taad adiguna suu kaga yeertay oo shaqadaasi aad noo amartay in guud ahaan laysu yimaado, shaqadaas la qabto. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno inaan
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay xukuno kala duwan ku riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 60aad ee ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday markaasi xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa sidoo kale xukuno ku riday askar ka tirsanayd militariga Soomaaliya, daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale nabad sugidda Koonfur Galbeed. Sidoo kale xubnahan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa warbaahinta uga warramay qaabkay ugu biireen Al-Shabaab iyo sidoo kale howlihii ay qaban jireen muddooyinkii ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Dagaale waaye, gaar ahaan kasoo jeeda Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka Afdheer kasoo jeeda, ku dhashay magaalada Afcadde weeye magacayga. Magaalada Afcadde waxaan ahaan jiray ciyaalnimadkaygii dugsiga Qur-aan ayaa waxaan bartay jira oo ciyaalnimadeedii aan bartay Qur-aanka Kariimka. Kabacdina reer baadiye ayaan iska ahaa, geel ayaan dhaqaaleysan jiray, geeliina waanu dhaqaaleyn jiray, saan geel u dhaqaaleynaya geel u dhaqaaleysan jiray. Geelii waxna dhukaana naga laayay, waxna abaaraa naga laysay. Markii geeli uu naga dhammaadayna nin oo tuulooyinka iska taagan oo Alla kuu ronya balwadaysto oo qaad iska cuna ayaan ahaan jiray. Anigoo sidii balwadii iskaga dhex taagan oo qaadkii iyo arrimihii ku dhex jira ayaa nin Macalin Yuusuf Ducaale la yidhaahdo oo reerkaanaga oo aan adeer u ahay ayaa isoo wacay. Waxaa ii sheegay magaalada Afcaddaan imaan hayaae reerka kasoo tag, Afcadda aan iskugu imanna ayuu yidhi. Afcaddihii ayaan iskugu imanay. Afcadda markaan iskugu imanay wuxuu yidhi, nin yahow, reerkeenna dad ah oo hub gadan haya oo giriro hub u gadan haya ayaa jira, dadkaasaa la rabaa inaan waddo marino labadeenna. Anigana magaalada Yeed iyo Weydkaal inta udhexaysaan aqaanaa, adigana waxaa lagaa rabaa inta aad taqaana dhadhexaadee dusha nimanka magaalada Anqala Baargelle la yidhaahdo iyo magaalada la yidhaahdo Surmi inta udhexaysa inaad mariso. Surmidaa markii xaggaa loo dhaafo nimanka ayagaaba yaqaano, ayagaa socon haya buu yidhi. Arrintii marka waan la qaatay. Lacag Alla ku runya 15,000na waa la ii sheegay oo bir Itoobiya ah. Nimankii afar nin ay ahaayeen, asaga iyo anigaa sii qaadnay. Waxaan geynay meesha la yidhaahdo Towley. Towley markaan geynayna aniga Ceel Waaqaan usii gudbay. Ceel Waaq markaan usii gudbay way isii raaceen. Ceel Waaq tuulada intaan weli gaadhin ayay dhexda igaga hadheen oo layidhi anigu baadaana ku leexanaynaa, orod iska soco.
Anigoo ah magacayga Mawliid Cabdulaahi Shimaadey, baawar BGN u imaaday, BGN la shubi siinalwad. Waxaan la geeyay ade meel oo macnaha buurooyin oo Gedo, dhulka Gedo meel la geeyay oo buurooyin dhagaxyaal leh. Meesha la geeyay mucaskarkiya meesha nagu bilaabtay. Mucaskarka ilaa inta wuxuu socday muddo 3 bilood. Tirada marka waxay ahayd 450 ruux ahayd. Mucaskarkiyaa soo dhammaaday. Mucaskarka waxaa loo magacaabi jiray mucaskar macnaha Sariyatu Ashahiid Sheekh Cabdiqaadir Commandos aa loo magacaabi jiray. Mucaskarkii nagu dhammaaday, waa kasoo tagin. Kadambe waxaa nal keenay meel oo Bu'aal agteeda nal keenay. Meeha maxaa 8 maalin camal joognay, macnaha raashin iyo xoola dhul qale. Markii meesha kasoo dhammaanaya nal keenay Carabow. Meesha kadambe tuutihii iyo hubkii nal qaybiyey. Hubkii tuutaha markii nal qaybiyey kadambe waa nal qaaday, waxaa nal geeyey saaxiib Galmudug. Galmudug markaas le macnaha dagaalka bilaabtay oo idina carcarkad dhacaya nal geeyey.
Galguud nalgeey koo Xardheera nalgeey. Xardheera macnaha cazuumaad nal sameeyey. Kadambo Xardheer waxaa nalgeey tuulo agteeda nalgeey, macnaha Xardheer macnaha duur agteeda nalgeey. Marka duurkii cawdii aan ku barin hiraabtii macbisliina soo weerartay ciidankii iyo markaas le macnaha iyaga ilmi yariis ee soo raafay wax ogeynan macbislii soo weerartay. Ilmihii waa kala dhumeen qaarkood, adi waa soo kala ordeen, qaar magaalada ku faafeen, qaar waa dhumeen, waa qabti. Iyadoo saas ay tahay macnaha adiga ciidankii soo gurbiyey, waxay dhimeen isku soo aruuriyey ee waxay dhumi.
Waxaan kaga biiray meel la yiraahdo ii sheeg Saako baan kaga biiray. Markaan kaga biiray kadib haddana waa meeshii baa laga qaaday, waxaa la geeyey meel Jilib u dhow aduu baadiyaheeda ah. In muddo aduu 3 bilood baa haddana meeshii mucaskar ka soo noqday. Mucaskarkii markaan kasoo baxay kadib haddana baa waxaa noqday maaragtay ragga mucaskarka tiro ahaan waxa weeye adugu 300, saddex tiro iyo bar, 350.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, dibadda ayaa waxa uu noqonayaa. Ugu dambeyn, Xisbullah ayaa u dooratay Sheekh Naciim Qaasim inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga kadib dilkii ku yimid hogaamiyihii hore ee muddada dheer xilka hayay Xasan Nasrullah. Doorashadan ayaa timid kadib markii Nasrullah uu geeriyooday duqeyn ka dhacday magaalada Beyruut 17dii bishii Diseembar ee sanadkan. Sheekh Naciim Qaasim oo ah siyaasi aada u waayo arag ah oo ku jiray xisbiga tani 1991dii ayaa muddo dheer ahaa ku-xigeenka xogayaha guud, isagoo sidoo kaletana lagu yaqaanay inuu yahay mid kamid ah aas-aasihii halganka Xisbullah ee ka dhanka ah faragelinta shisheeye ee Lubnaan. Sheekh Naciim oo hadda 71 jir ah wuxuu durbadiiba ku dhawaaqay inuu qorsheynaya in xisbigu usii wado dariiqii Nasrullah, isagoona xoojinaya difaaca iyo taageerayaasha xisbiga, kagana jawaabaya caqabadaha siyaasadeed ee sii xoogeystay ee gobolka. Warka caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraan Weyn waanaga intaa idilkiina, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.